Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films iyo barnaamijyadii xiisaha badnaa ee arrimaha Bollywoodka. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ee Taapsee Pannu. Asal ahaan waxay kasoo jeedaa koonfurta dalkaasi Hindiya, yeeshee waxay ku dhalatay magaalada Delhi, balse dhanka jiliinka marka ay noqoto gobolada koonfurta dalkaasi Hindiya aflaanta lagu sameeya ayay kasoo baxday. Tamil Nadu ayayna kusoo tababaratay, waxaana kow ka ahaa filimada guulaha waaweyn iyo magaca ay ku heshay filimka lagu magacaabo Aadukalam oo lagu qaatay National Film Award. Waxaa filimkaasi director ka ahaa Vetri Maaran. Ha yeeshee sanadihii dambe ayaa waxay u wareegtay dhankaasi Bollywoodka. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysana waxay tiri: "Koonfurta dalkaasi Hindiya aflaantii aan ka sameynaya lagama yaaba inaan joojiyo," bay tiri. "Waa halkii aan kusoo baxay, waa halkii aan tababarka kusoo qaatay, asxaab badanna oo aan ku leeyahay. Balse markaan imid," bay tiri, "Bollywoodka waxaa lila dhaqmay sidii qof qariib oo fanka ku cusub. Cidi soo dhaweysana ma jirto. Maanta oo dhan kursiga ayaa lagu fariisanayaa. Haddii xitaa filin lagu dhiibo, filin wanaagsan cidi ku dhiibi mayso oo waa lagu bahdilayaa." Ugu yaraan waxay tiri 15 filin ayaa wax ka daadiyay oo Bollywood ah. 15-ka filin, bay tiri, waxaa ku jiray filimo badan oo guulaystay, balse waxaan arkay, bay tiri, in aniga la ii bixiyey gabadhii tookafeerada ahayd amaba aan nasiibka lahayn ee koonfur dalkaasi ka timid ayaa filinkan ku jirta qaybna ka. Filimo badan ayaa flop garoobay, bay tiri. Ugu yaraan saddex ilaa afar filin ayaa dhanka box office-ka lacaga fiican aan ka keenin. Haddii filinka flop uu noqdo, ayay tiri Taapsee Pannu, ma aniga ayaa mas-uulka ah? Waa maya. Xataa haddii aad door wanaagsan markaasi filinka aad ku leedahay, bay tiri, oo filinku flop garoobo, adiga eedda ha lagu saaro. Filimo badan oo guulaystay ayaan qayb ka ahaa, bay tiri. Iyadoo arrintaasi ka hadlaysa waxay tiri: Judwaa 2 ayaan qayb ka ahaa, bay tiri. Mission Mangal oo sanadkan 2019-ka soo baxay, bay tiri, oo guulo waaweynna ka keenay dhanka box office-ka. Badla ka reebay, bay tiri, Dil Jungale. Sidoo kale waxay sheegtay Naam Shabana inay qayb ka ahayd. Haatan waxay wadaa filim koonfurta dalkaasi India ay soo saarayaan, waana Tamil Nadu film, waxayna la jili doontaa actarka Jayam Ravi. Waxay tiri: "Koonfurta marnaba lagama maarmo, waana halkii aan kasoo baxay," bay tiri, "waanan jeclahay. Balse Bollywoodka," waxay tiri, "si wanaagsan laylama dhaqmin," bay tiri. "Waxaad moodaa in dadka markii halkaasi ay tagaan ay isla weynin badani uu ka muuqo. Hadallada cajiibka ee aniga markaasi anaad ku dhibsada waxaa ka mid a," bay tiri, waxaa filimkan qaybka Taapsee Pannu oo ah tookafeero ka timid koonfur dalkaasi India. Hadalladaasi muddo badan ayay igu soo noqnoqdeen, bay tiri. Dad badanina waxay aamineen inaanba aniga 15-ka filin ee aan ka jilay, bay tiri, Bollywoodka inaan isu dhiibay. Isuma aanan dhiibin, lagamana yaabo in aan halkan hoy ka dhigta, bay tiri. Waana arkay dhaqankooda iyo sida ay markaasi dadka ula macaamilaan. Muma soo dhaweeyaan, bay tiri. Xitaa waxaad moodaa, bay tiri, sidii qof training ah oo markaasi fanka ku cusub ee raba inuu hadda jilinka galo ayaad u sugaysaa, bay tiri, projectooda ama filimkooda inaad qayb ka noqoto. Haddaba daawadayaal, cabashadan ay soo gudbisay Taapsee Pannu kana gudbinayso directorada ama film sameeyayaasha shirkadda aflaan soo saartay ee Bollywoodka waxay caddayn u tahay rafaadka ay kala kulmaan aktarada koonfureed markii ay damcaan inay ku biiraan dhankaasi Bollywoodka iyo Mumbai inay aadaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee Taapsee Pannu iyo magaca loo bixiya Tokafera reer koonfureed halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Halkaad ka daawanayso barnaamijka waa Saxafi Film, su-aal abaad idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha iyo xamaasada badan ee arrimaha Bollywoodka. Daawadadan hore uga mid ahayn bacda ku xiran channelka, isku dayna subscribe sabta gambaleelka aad furto si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, barnaamijkan kan xiga intaynu hawada ku kulmayno dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.